Bismillahi raxmaan raxiim. Aynu haddaba yaro barano syntaxiska intaynaan gelin siduu u shaqeynayo configurationadana aynaan bilaabin. Aynu barano specifically waxyaaba yarar hoostaga ee standard access control listka ama control listka guud ahaan hoostaga. Matched, tusaale ahaan matching a subset of address with wildcard bits haddii la isticmaalayo. Tusaale ahaan wildcard bit horaan usoo yaro sheegnay si kooban, waa opposite-ka waxaynu nidhi subnet maska. Subnet mask halkuu zero ka yahay 255 wildcard bitku noqonaya, halkuu 255 ka yahayna zero buu noqonaya, opposite ka nidhi. Marka IOS-ka uu leeyahay, maad aragtay, routerku wuxuu u fahmayaa portionada bitska iyo oo kuwa la match garaynayo iyo kuwa la ignore garaynayo kala garanaya. Tusaale ahaan decimal zero hadduu arko, decimalka zeroska, wixii decimal zero ya, routerku wuxuu fahmayaa inay yihiin normal. Two two, sorry, a router must be compared with octa as a numbers as, sorry, as a normal. Waxa u compare garaynaya octaga si normal ayuu sameynaya. 255 hadduu arkana routerku ignore garaynaya this octaga ama wuu match garaynayaa xogta loo baayay. Tusaale ahaan waxaynu nidhi 10.1.2.0 ayaynu nidhi. Specifically pointigaasi wixii hoos yimaadaa, tusaale ahaan waxa weeyaan waxaan leenahay wuxuu noqon lahaa 255.255.255.0 noqon lahaa, sooma? Oppositekiisu muxuu noqonayaa marka? Wildcard bitka. Micnaheedu waxa weeyaan intaa hore oo dhan match garee, compare garee as a normal, kan u dambeeya laakiin tixgeli wuxuu yahay numberkaas. Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo kani /24 weeyaan, waa intan /16 weeyaan, kani waa 10.1.0.0 weeyaan. Labadan u dambeeyana waxay noqonaya wildcard bitkiisa 0.0.255.255 ayay inoo noqonaya. Kanina waa /8 8 maadaama yahay waa 0.255.255.255. Marka wildcard bita kolkan configure garaynayno waa 255. Micnaheedu waxa weeyaan 255 had meesha lagu arko waa ignore, waa ignore, don't match it baa laleeyahay. Markaas condis syntaxku sidan uu noqonayaa. Marka tusaale ahaan waxaynu nidhi networka hostigaasi waan ogolaanaynaa. Waxaan nidhi access control list one one haddaan maqalno waa standard access control, waayo standardka one ilaa iyo ahaa 99. Marka waa la garanayaa taa standard access waa numbered baynu imika isticmaalina, marka named baynu isticmaalino. Haddaan doono access control list name baynu halkaa u bixinayna. Deetana waxaan leenahay permit, ogolow 10.1.1.1. Okay, maadaama network hostiga ogolaanay waxba ugama baahni, laakiin kan waxbaynu ka saaraynaa. Fiiri, waxaan leenahay deny garee 10.1.1.0 zero. Maadaamayna aragno u dambeeyo zerogunbaa 255 noqonayo, ignore, inta dambena waxa weeyaan tixgeli. Marka deny garee wixii intaa kasoo hadha weeyaan. 10.1.1.1 ogolow, laakiin wixii one two three four five halkaa ilaa 255 laga gaadhayo wuu deny garaynaya. Haddana waxaa lagu yidhi specifically ten dot subnetkaa kale 0.0, ila waa another subnetkan iyo kaa iyo kan waa laba subnet oo kala duwan. Isagana waxaa la odhanayaa consider garee, consider garee. Kan isagu waxa weeyaan /8 weeyaan, waa 10.0.0.0. Marka 0.255.255.255 ayuu noqonayaa. Marka kaasi syntaxkiisu waa saa, qaabkaas inuu samayn doona configuration ku fahmi doonaa, waxbaa ka warwarina.